Madaxweynaha Jubbaland iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, kaasoo ka dhashay doorashadii dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa ka qayb galay shir ay soo abaabushay Qaramada Midoobey oo lagaga hadlay qodobo kala duwan oo ka mid ah geedu socodka dalka iyo caqabadaha xilligan taagan. Kulanka oo markaasi oo ku dhacay hab maqal iyo muuqaal oo toos ah ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ergeyga Yurub u fadhiya ee Soomaaliya Nicholas, iyo sidoo kale safiirada wadamada UK, Norway, Sweden, Germany iyo sidoo kale safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo wakiilada madaxda ururada daneeya arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka COVID-19 iyo kiisaska kala duwan ee laga helay Jubbaland, qaar ka mid ahna ay u dhinteen. Waxaana kale oo markaa lagaga hadlay kulankan arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka heer federaal ee fooda inagu soo haya iyo sidii ay ugu dhici lahaayeen si nabadgelyo ah oo xor iyo xolaal ahi, wakhtigoodana ay ku dhacaan. Sidoo kale arrimaha kulanka looga hadlay ayaa waxaa qayb ka ah, sida aan wararka ku helino, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona markaa xilligan beesha caalamka ay madaxweynaha Jubbaland ay hordhigeen in xilligan lagama maarmaan ay tahay in laga gudbo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ka dhashay doorashadii Kismaayo sanadkii hore ee bishii sideedaad dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa galabta Dhuusamareeb u tegay sidii Galgaduud looga bilaabi lahaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Maxamed Cabdiwali Tuuxow hanoo faahfaahiyo.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug soo gaaray wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wafdiga oo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ah taliyaha cusub ee dhowaana dowladda Soomaaliya u soo magacowday iyo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Saraakiishan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wafdiga taliyaha ciidamada ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ma jiraan hadal ay siiyeen warbaahinta saraakiisha ciidanka ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, balse taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa inuu booqdo xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo dhiirigelin u samayn doona ciidamo loo diyaariyey inay fuliyaan howlgallo dhowaana laga bilaabi doono deegaanada Al-Shabaab ayaa kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka safmarka ah ee coronavirus. Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in maanta keliya ay soo kordheen 34 qof oo qaba cudurka dunida dhibka badan ku haya ee coronavirus. Dadka qaba xanuunkan ayaa kala jooga, sida wasaaradda sheegtay, magaalada Muqdisho, Somaliland iyo maamulka Hirshabeelle. 24kii saacee lasoo dhaafay cudurkan waxaa uu dhintay hal qof oo ku sugan deegaanada Somaliland.
Waxaa soo kordhay 34 case oo ah positive. Waxaa la baaray 123, waxaana la helay 34 case oo positive ah. Waxaa rag ah 21, waxaa haween ah 13. Waxay kaysaskaas waxaa laga kala helay Banaadir oo 14, Somaliland oo 18 iyo laba case oo ah Hirshabeelle. Da-da dadka ay laga helay ee u dhexeysa waxaa 20 ilaa iyo 39 waa 64, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 iyo ka sarreeyana waxaa waaye 9%, 20 iyo waxa ka yar waa eber maanta. Waxaa hal qofood ku geeriyooda Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isu tegaysaa 57. Waxaa ka bogsooday 11 qofood. Tirada bogsootayna waa Ilaahay mahadiis, waxay isugu tegaysaa 163. Wacyigelinta, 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 in layska kaashado, in dadka la wacyigeliyo, in cudurka la xakameeyo.
Tirada guud ahaan dadka qaba xanuunkan Soomaaliya ayaa gaartay 1455 qof. Maalinba maalinta ka dambeysa dadka uu soo ridanaya cudurkan ayaa si weyn u soo kordhaysa.
Ururada warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inuu cagajugleyn uu ku hayo saxafiyiinta. Mawliid Xaaji Cabdi haynoo faahfaahiyo.
Shir ay isugu yimaadeen bahda saxaafadda ayna ku midaysan yihiin bahda warbaahinta oo dhan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray tacdiyada joogtada ah ay la kulmaan wariyaasha, sida dilalka, xariga, cagajuglaynta iyo inaanay helin cadaalad marka saxafi la xiro. Xogayaha ururka suxufiyiinta SJS Cabdalla Mu'min oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ku dhowaad dalka lagu dilay in ka badan 67 suxufi, wuxuuna sheegay inta badan kiisaska suxufiyiintaasi in aan la baarin.
Maanta waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda shirkan jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan in aan ka hadalno dhowr qodob oo midka ugu horreeya uu yahay tacadiyada lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee gudaha dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tacadiyadaas oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, hor istaag shaqadooda la hor istaago, iyo sidoo kale inaanay wariyaasha marka dhibaato loo geysto aanay helin cadaaladda. Waxaad og tihiin dalkan in lagu dilay in ka badan 67 suxufi laga soo bilaabo 1992-dii. Suxufiyiintaas kiisaskooda ilaa hadda lama baarin badankood, ama wax ka yar 1% ayaa markay ugu yar tahay loo raadiyey cadaalad loo raadiyey, taasoo micnaheedu tahay in 100% wax ku dhow in kiisaskaas aan la baarin, maxkamad la horgeynin, dadkii dadkaas laga dilayna aan cadaalad loo samaynin.
Cabdalla Muumin ayaa ku eedeeyey agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed in uu hor istaago cadaaladda iyo in uu hanjabaadyo u diro suxufiyiinta qaar, isagoo tusaale u soo qaatay tacdiyadii ugu dambaysay ee loo geystay suxufiyiin gudanaya waajibaadkooda shaqo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso nin la yidhahdo Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo caadaystay inuu hor istaago cadaaladda, caadaystay inuu hanjabaado iyo handadaad kala duwan isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda xafiiska madaxweynaha u diro suxufiyiinta qaybahooda kala duwan ee ka shaqaynaya warbaahinta kala duwan, caadaystay inuu awoodda dhibanayaasha aan fahamsanayn sharciga uga faa'iidaysto fahamsanaan la'aanta ay sharcigu fahamsanayn. Mar walbana wuxuu hor istaagaa in cadaalad la marsiiyo dadka ee dila ama dhibaatada u geysta suxufiyiinta.
Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ Maxamed Ibraahim Mucalimow ayaa nasiib xumo ku tilmaamay in weli weriye Abuuja uu u xiran yahay dowladda Soomaaliya in ka badan 3 bilood, wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan cadaalad u raadinta saxafiyiinta sharci darrada u xiran.
Waxaa xirnaa weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la xiray muddo 70 cisho ka hora. Maalintaas way dhoweyd, ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaa nasiib darro ah ilaa iyo wakhtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin, marka laga reebo warqad yar oo laba baarigaraaf ku qoran tahay wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo la leeyahay ninkan waxaan ku eedaynaynaa Shabaab. Sharcigiyaa lagu tuntay, dastuurkiyaa lagu tumanaya. Marka waxaan meesha u taagannahay waxa waaye oo aan wadi doonnaa maalinna aan joojin doonin in qof inta uu sharci darro ku xiran yahay inaan aamusno.
Cabdiwahaab Nuur oo ah aabbaha dhalay weriye Abuuja ayaa sheegay in wiilkiisa dhowr jeer uu ka badbaaday iskuday dil, isagoona carabka ku dhuftay in horey loogu sheegay wiilkiisa in kiis dil ah loo saarinayo.
Marka ugu dambayntii godka markii ay wada tageen kadib, jaaniska yaraa oo taleefonka uu haystay canuga waa ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi, "Aabba, waxaa la soconaysaa," huu yidhi, "qoladan waxay igu hanjabeen maanta in ay isoo afjari doonaan, isla markaana ay qoortii ii geli doonaan kiis gabar horey loo dilay." Intaasuu ii sheegay. Marka aabba la soco yidhi, laakiin Ilaahaa jooguu yidhi aabbe, waa codkiisa waay, laakiin aabbe Ilaahay wax ka weyn ma lahu yidhi, laakiin ogow in sidaas ay raggan ay ka shaqeeyeen.
Iskuullada Dalsan, Hulwaa iyo Albayaan ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee qabato KNN. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Gabagabadii wareegga saddexaad ee tartanka ayaa waxaa maanta gelinkii dambe isku arkay iskuullada kale Albayaan iyo Dalsan Hilwaa oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii afraad Jaamacadda Salaam, sidoo kalena soo diyaariyey su-aalaha tartanka. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga afraad ee tartanka.
Tartanka maanta wuxuu u dhexeeyey dugsiyada sare kale ah Dalsan, Hiiliwaa iyo Albayaan oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir, kana qayb qaadanaya tartanka idaacadda Kulmiye ay qabanayso, Jaamacadda Salaamna ay taabagelinayso su-aalahan ay soo diyaarisay. Waxaana tartankani uu ahaa sidoo kale tartankii ugu dambeeyey ee wareega sideed dhammaadka ama wareega saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dugsiyada Dalsan, Hiliwaa iyo Albayaan oo ayaa waxaa midkiiba la weydiiyey toddoba su-aal ay xaq u lahaayeen. Haddii aan ku hormaro dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dalsan Hiliwaa oo su-aalaha lagu bilaabay, toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey laba ka mid a ayay si toosa uga jawaabeen. Hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Albayaan oo ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi labada qayb ee tartanka waxay ku arursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 5 dhibcood. Haddii aan eego dugsiga kale ee Albayaan, isagana toddoba su-aal ay xaq u lahaayeen ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid a ayay ka jawaabeen. Hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Dalsan Hiliwaana oo ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi labada qayb ee tartanka waxay ku arursadeen 7 dhibcood. Tartankan waxa uu kusoo gabagaboobayaa dugsiga Albayaan oo leh 7 dhibcood iyo dugsiga Dalsan Hiliwaa oo leh 5 dhibcood, waxaana wareegyada xiga ee tartanka u gudbaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan.
Iskuullada Al Anwaar, Macmuur iyo Jaabir bin Cabdulaahi iyo Albayaan ayaa nasiib u yeeshay inay u gudbaan wareegga afraad ee tartanka, iyadoona guddiga tartanka ay qorituur u sameeyeen afartaasi iskuul ee usoo gudbay tartanka. Waxaana xusud mudan in maalinta beriya labadii dugsi ee badisaa ay u gudbi doonaan fiinaalka ama kamadambaysta tartanka oo dhici doona maalinta Khamiista, halka labadii dugsi ee hartaana ay ku tartami doonaan kaalinta saddexaad maalinta Arbacada.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta diyaarad gargaar ku geysay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Maxamuud haynoo faahfaahiyo.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan ayaa gaaray maanta magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Wafdiga ayaa Buuhoodle gaarsiiyey daawi agab kale oo caafimaad, kaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Agabkan ayaa loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan ayaa ka warbixiyey agabkan ay soo gaarsiiyeen Buuhoodle.
Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buuhoodle oo dadweyne tiro badan inay isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashadaa ka bacdi markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadkusay isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah, laakiin bal in uun wax la helo. Reer Buuhoodle inta badan waa ka war haynaa, Xamar bay soo eegaan. Marka bal eegiddii Xamar bal mar keliya in laga yara jeesto oo bal aan wax keenno.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay agab caafimaad ay gaarsiinaysay qaar ka mid ah gobollada dalka.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan ciidamada daacadda u ah dowladda Libiya ee caalamka uu aqoonsan yahay ayaa maanta la wareegay garoonka Alwatiya ee saldhigga militari oo ahaa maleeshiyaadka Jenaraal Xaftar ee kasoo horjeeda dowladda Libiya. Afhayeenka militariga Libiya Maxamed Kanu ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ah ku xaqiijiyay in ciidamada dowladda Libiya ay si buuxda ula wareegeen saldhigga Alwatiya oo udhexeeya xuduudka oo ku yaala xuduudka u dhexeeya Libiya iyo Tunisiya. Guushan ee durba sheegatay xooga xukuumadda fadhigeedu yahay Tripoli ayaa timid kadib weerar muddo bil ah qaatay oo ay kula wareegeen xoogaga daacaddu ahaa Jenaraal oy kala wareegeen saldhiggaasi xoogaga daacaddu ahaa Jenaraal Xaftar Khaliifa Xaftar. Taasina waxay keentay in ciidamada dowladda ay ka adkaadaan ciidamada Xaftar oo inta badan ku xooganaa galbeedka Libiya.